Darawalinta gaadiidleyda waaweyn ee iskaashatada Towfiiq ee u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee badeecadaha kala duwan ka soo qaada takada magaalada Berbera ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland. Waxayna darawalintaasi sheegeen in wasaaradda gaadiidku ay faragelin ku hayso ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq. Waxayna darawalintaasi ay wasaaradda u soo jeediyeen inay faraha kala baxdo ururka iskaashatada Towfiiq, sidoo kalena uu yahay ururkaasi urur ka madax bannaan dowladda iyo sidoo kale siyaasaddaba, ay una samaysteen sidii ay wax ugu qabsan lahaayeen gaadiidleyda waaweyne.
Horta waxaanu nahay iskaashato madax bannaan, urur madax bannaan baa nahay oo shuruuc leh oo xeer leh oo guddi joogtaa iyo ergooyin wax doorta leh oo mudaxlaad leh. Waxaanu aaminsanahay oo sharciga ku qoran mudaxlaadka waxa markuu dhammaado doorashada shirweynaha 51-ka ayaa wax dooran kara waxna bedeli karaa. Waxaanu la yaabanahay warqad, laba warqadood oo iska soo dabaxay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta kasoo jeed ka soo baxay, oo digreeto aad moodo xafiis dowladeed oo lagu bedelayo wax, oo ay ku sheegeen in guddidii la kala diray 3da sanada doortay ee ay iskaashatada gaadiidka ergooyinku ay doorteen ku dir. Waxaan leenahay taasi wax soconaya maaha. Sharci baan leenahay, xeer baan leenahay, xeeraalintu yaallaa. Mudaxeedka guddiga markuu dhamaadana waxa soo dooranaya ergooyinka, fulintana waxa soo dooranaya waqtiga markuu dhamaado ergooyinka. Cid khilaafkana waxaa xalinaya ama xeerkeedana iyo shuruucdeena noo taalla ee xeeraalinta yaallaan ku kala baxanaa oo ciddii dambiga gasha sharciga nooga yaalla. Waxaan leenahay wasaaradda gaadiidka rool aan lahayn baad gasheen, waxaad noo muujiseen inaad khilaafka qayb ka timaad noo muujiseen.
Halkan waxaan ka hadlanay anuu ah guddida gaadiidka gaadiidleyda ee Tawfiiq. Waxaanu leenahay waanu doonaynaa, waanu ka hadlanaa inaanay wasaaradda gaadiidkeenna soo fargelisay warqadda ay soo qortay inaanay waxba ka jirin, inay guddi leedahay Tawfiiq.
Annagu waa gaadiidleyda xafiiska Tawfiiq. Waxaa weeye wasaaradda gaadiidku faragelinta qaawan ee ay nagu hayso, ay ku hayso xafiiska gaadiidka, maamulka iyo maxaan ku dhahdaa shaqaalaha gaadiidka ururka Tawfiiq, inay faraha nagala baxdo, inaanay wax shaqaa nagu darsan.
Meesha gaadiidkaa ka mid ahay inaan wax dhibaato ah oo annaga guddidayada iyo gaadiidkayga ka dhex jiraa jirin oonu heshiis ku nahay. Wasaaraddanan anigu aanan garanaynba gobolkaa timi. Marka anigu waxaan leeyahay faragelintaa naga dayso wasaaraddaas.
Nahay gaadiidka Tawfiiq baan nahay, gaadiidka Tawfiiq. Tawfiiqna annagaa leh, maamul baanu nahay, hantiyayaashii gaadiidka ahaa baanu nahay. Uma baahin wasaaradda annagu, wax wasaaradaan u baahanay ma jiro, namana xukunto. Maamul baanu leenahay, shuruuc baanu leenahay, guddi baanu leenahay. Wadani iyo nagu rid qalqal anagu uma baahnin, annagu uma baahnin, maamulkayga baanu taageersannahay.
Dee isma hayno, ha nagala baxda faragelinta wasaaradda gaadiidku. Waanu isku filannahay, wixii naga xumaadana waanu saxanaynaa.
Kaliftay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka, taasoo noo soo qortay warqad ah aan waxaa la qaadan karin oo awaamiir ka bixisay, iyaduna cid u soo magacaawdo wasaaradda. Wixii khilaafaada in anugu xallisanna xaq baanu leenahay, inay nala ogaato xaq baanu leenahay, laakiin inay iyadu wasaaraddu cid u soo magacaawdo annagu ma qaadanayno. Waxa khilaafaada imika maamulkayga iyo waxaan dhex galayna wasaaradaanu lambar 1 u haysanaa. Arrintaa waxaan ogeysiinaynaa xukuumadda Somaliland, arrimaha gudaha, madaxweynaha, inay faraha nagala baxdo wasaaraddu.
Gaadiidkii maanta ee isku duubnaa in la khalkhalinayo oo ay khalkhalinayso wasaaradda gaadiidka iyo dad kale shakhsiyaad dan, laakiin ma aha danta gaadiidku, waa dan isku mid ah, kamana yeelayno.
Waxaan se sheegaya hay'adda lahaa Tawfiiq waa hay'ad ka mid ah hay'adaha iyo iskaashatooyinka Somaliland ka shaqeeya ayay la mid tahay. In saamayn lagu yeelato dowladdu amba wasaaradda gaadiidku xaqiiqatan waanu ka xunnay, mana aanaan ogolin. Isku filin hadday tahay shuruucdeeda, hadday tahay maaliyaddeeda, hadday tahay awaamiirteeda.
Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland qaybteeda magaalada Berbera oonu la xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino cabashada darawalinta gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq ee ay ku dhaliilayeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa noo soo rogelin xidhiidhyadii kala duwan aan samaynay. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.